Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu, isaga oo maraya isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho kana soo baxay gurigiisa amaba aafafka hore ee gurigiisa taagnaa ayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ku dhega gaarigiisa kadibna isqarxiyey. Macalimu waxaa gaaray dhaawac, inkastoo dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ee Muqdisho oo la dhigay ay sheegeen in xaaladiisa ay tahay mid dhexe oo uusan dhaawac darani soo gaarin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaa laga sheegay sidaas oo kale in dhaawaca uu fudud yahay. Nuuca qaraxa ee lagu dhaawacay Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kuna dhega gaarigiisa, hore waxaa loogu dilay, Allah u naxariistee, agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, iyadoo lagu dhaawacay agaasimihii TV-ga qaranka ee Sharma Arke, kaasoo dhaawaciisa ilaa hadda aan ka soo bogsanin. Haddaba qaraxyada noocaasi iyo dhaca magaalada Muqdisho oo maalmahan aad u batay iyo dilalka oo 24 saac kasta ka dhacaya magaaladan, ma la odhan karaa Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad amni darro, iyadoo intaasina usii dheer tahay khilaaf dhinaca hay'adaha ammaanka ah? Waxaan ka wareystay Korneel Cabdulaahi Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Xuseen, Ilaahay ha idin badbaadiyo, waan idin salaamayaa. Dadka Soomaaliyeed dhibkaasi waxa waaye muddo dheer ayuu maaragta la soo daalaa dhacayay oo maaragta hadda aan 15 sano ku dhow ama 10 sano xaggaa u dhaaftay in maaragtay ay shabaabka ay ka dhex ugaarsadaan dadweynaha, dadka waxgalka ah oo birmageytadan ay bartilmaameed ay ka dhigtaan, taasoo maaragtay madhalayso ay marnabo muxuu hadafkooda guracan oo ay dadka ku gumaadayaan aysan guulo aysan ka gaaraynin. Ilaahay mahaddiis waaye Macalimu in maaragtay uu markii saddexaad uu ka badbaado. Madhinta waa Ilaah. Waxa waa way ugu talagaleen inay maaragtay wiilkaa dhallinyarada oo maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo inay maanta ay maaragtay isku halaagaan, laakiin halaaggii Ilaahay iyaguu ku celiyey. Marka arrintaani waxa ay ku haysaa muxuu salka ku haysaa waxaa kala furfurmay amnigii iyo sirdoonkii intelligenceka ayaa kala furfurmay, sababtoo ah dhammaan waxa waaye ciidankii loogu talagalay inay xuuraanka ay sameeyaan amaba maaragtay ay foojignaan dheeriya ay muujiyaan oo meelaha bartilmaameedka ay ka dhiganayaan ay sahmiyaan ayaa waxa ay ku mashquuleen siyaasaddii iyo muxuu ahay waxyaabaha isdiidan oo ka socda waddanka gudihiisa.
Waaya. Waaya. Waa mahadsan. Waa mahadsantahay. Macalimow, qaraxii maanta lagu weeraray ee uu dhaawaca ka soo gaaray wuxuu u nuuc eg yahay ama uu leeyahay calaamadaha kii lagu dilay, Allah u naxariistay, agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika. Waa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kadibna ku dhegaya gaadiidka ay dadku saaran yihiin, beegsiga markaasi ama dadka la beegsanayo. Nooca qaraxyada sidaas ah oo aad u moodinoo waddanka ku cusub yahay, ma isleedaa waa ka halis badan yihiin kuwii hore?
Aad iyo aad, because waxa sideedaba waxaa ka sii halis badan, halista waxaaba sal u ah qof maaragtay dareen leh oo maaragtay dadkii arkaayo oo dhex socdo bini'aadmiye oo haddana qumbulad socoto oo maaragtay dadka isku qarxinayso oo qaraxyo ay ku xiran yihiin. Waxa waaye waxa uu u dhuumaalaysan karaa sidii maaragtay si aan khayr caadi aan ahayn inuu maaragtay isla markaasna waxa waaye qofka oo markaa qaraxa ay ku soo xirayaan waa qof maaragtay research badan la sameeyey iyo daraasad ay sameeyeen iyo dabagal surveillance badan oo ay sameeyeen, saacadaha uu maaragtay qofka gurigiisa ka soo baxayo, saacadaha uu maaragtay gurigiisa uu galo, waddooyinka uu maro, xilliyada oo ugu badan oo maaragtay uu nugul yahay oo maaragtay bartilmaameedka laga dhigan karo, waxaasoo dhan oo maaragtay oo research ama baaritaani ayay shabaabka ay sameeyaan. Waayo shabaabka keligood kan isqarxinaya keligiis ma ahin, wardoon ayaa la shaqeeyo, wardoon ayaa far muuqaalaynaya qofka maaragtay markaa la dilaya ama la isku qarxinayo.
Waaya.
Marka wuu ka halis badan yahay runtii, aad iyo aad ayuu ugu halis badan yahay.
Waa mahadsan.
Si maaragtay loo kala sooci karana looma jeedo, because dadkii uu dhex socdaa waxa ku xiranna qof kasta wax ku xiranna cid ogaan karta malaha korkiisa.
Waaya, marka dad weyn iyo dad yarna way adeegsadeen Al-Shabaab. Hadda qaraxan kii ka horreeyey ee Oktoobar 21-ka Oktoobar waddada la yidhahdo ee Waaberi 12-kii bishan ka dhacay, waxay sheegeen inuu fuliyey qof 44 sano jir ah. Ma is leedahay hay'adaha amniga Soomaaliya waxaa u bannaan fursad ay ku samayn karaan dadaal Ay uga hortagaan qaraxyada noocaan ah, mise weli Soomaaliya ma gaarin awooddii dadka sidaasoo kale qaraxya isku soo xira ay u ogaan lahayd oo ay uga hortagi lahayd?
Maya, horta haddii meesha waa hostile area, waa meel oo dagaal argagixisa uu ka socdo. Marka dagaalkaasi waxa waa 24 saac 7da maalmood inuu heegan uu yahay, oo xafiiska operationka howlgallada sirdoonka inuu 24ka saac uu shaqeeyo, oo dhaqdhaqaaqa dadka maaragtay soo galatiga oo soo galaya magaalada soo galaya iyo kuwa ka baxayo intaba maaragtay inuu ka warhaayo, iyo meelaha maaragtay ay markaasi suurtagal ay tahay inay maaragtay ay dadka ay ku halligaan, in maaragtay la dhigo muxuu ahay surveillance ama muxuu ahaa saraakiil ama askar muxuu ahay nufirankooda uu sarreeyo oo maaragtay saacadaha dadka ay joogaan aad u sahmiyo, oo maaragtay dhaqdhaqaaqa qofka la socdo, iyo inay sameeyaan stationary. Stationary waxaa la yidhaahdaa baar ilaasho fadhiyo oo maaragtay aan oo tillaabooyin ama muxuu ahay isu jiro, muxuu ahay cabaar isu jiro, dadka maraya oo dhan inay maaragtay ay darsi karaan qaabka u socdo, dareenkiisa siduu yahay, sida uu maaragtay uu wax u fiirfiirinayo, muxuu ahay haddii cabsi ay ku jirto, haddii uu wax ilaalinayo.
Waay.
Waa qof oo caadi oo iska socdo iyo qof inuu maar dad halligo, labadaba waxa waa laba picture oo kala nooca ayay leeyihiin.
Waa mahadsan. Waay.
Marka dareenkaas yaa la rabaa inay maaragtay oo sirdoonka uu maaragtay u diyaarsan yahay, saraakiishiisana uu u diyaariyo.
Waay.
24 saac oo shaqaha waa inay noqotaa, weliba saacadaha ugu badan oo dadka ay socdaan inay maaragtay ay bartilmaameed ay ka dhigtaan meelaha dadka ay u badan yihiin, inay maaragtay baar ilaasho fadhiyo oo maaragtay qarsoon inay maaragtay ay ka samayn karaan.
Waay. Waa mahadsanta. Magaalada maalmaha waxaa taagneed dood ah in la qabto banaanbax iyo in la leeyahay la qaban maayo, inkastoo hadda laga heshiiyey. 13-kii ballantu ahayd, 12-ka maalinta ka horreysana qaraxa dhacay. Hadda iyadoo abaabulkii socoyo, dood ay jirto, duubkii dhaqanka ee dadaal wadaanna qaraxana dhacay. Wakhtigan adag iyo taargetka Al-Shabaab uu isbedelay, qaababkay weerar u fulin jireen, ma isleedahay waxaa la joogaa xilli dadku isku soo bax ama kulamo ay dhigan karaan?
Maya, horta aaday u adag tahay. Waxa waaye haddii aad hadeertaan aad si guud aad u fiiriso qaraxyada noocan oo hadda ay bilaabeen, waa mid ay ugu talagaleen inay mudaaharaadka la soo dhex qaadaan oo dadka dhalinyarada ama dadka muxuu ahay diidan sida ay maaragtay Villa Soomaaliya ay boobka ay ku hayso waddanka iyo xoog inay ku qabsato, dadka diidanaa oo ka dhiidhiyey inay la soo dhex galaan ay ahayd. Laakiinse waa Ilaahay mahadiis in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay u soo baxeen. Weliba aniga waxa aan qabaa inaan hadda mudaaharaad maaragtay aan loo baahnayn oo dad laysugu keeno, waayo waxa waaye abeesooyin iyo masas iyo dad dadka dilayo arxalnawayaale ayaa maaragtay meesha joogaan. Marka in loomaba baahnaba in mudaaharaad maaragtay intaas boqolaal kumanaan kun oo qofood oo carruur iyo waayeel iyo muxuu ahay dumar intaba leh in laysku soo bixiyo ma haboono. Taas aadaan uga walwalsanaa. Dadka maaragtay khibradda u leh muxuu ahay Shabaab sida ay dadka u halaagaan aad ayay maaragtay uga murug, waa ka murugoona runtii inaysan dadkaa isku soo bixin.
Waay.
Laakiinse dadka abaabulayo iyo odayaasha dhaqanka intaba waxaa la rabaa inay ka foojignaadaan oo la joojiyo idaacadaha iyo hala adeegsado iyo Facebookyada iyo waxa la qoro, laakiinse maxaa dadka in laysku soo bixiyo halisteeday leedahay.
Waay. Waa mahadsanta. Su'aasha ugu dambeyso, magaalada Muqdisho waxaa si maalinla ah ama 24 saac kasta lagu dilaa dad shacab ah. Badanaa waxaa dila kooxa moobeelada ka dhacayo. Amni darrada dhicidda moobeelada iyo goobaha ganacsigu la gelayana hore u jirtay. Hadda waxaa ku darsooma qaraxyadii. Ciidamadii dowladda waqtiyada qaar dad shacab ahay dilaan, oo toddobaadkan qof dumar ay ugu dambeysay oo 70 sano jir ah oo ay dileen. Haddana waxaa barbar socda khilaaf u dhexeeya mas'uuliyiintii amniga sida maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga, hay'addii nabad sugidda nin xildhibaana hogaamiya, booliiska Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in qaarkood ay ku milmeen siyaasaddii. Waxa socda iyo khilaafka jira la oran karaa dalka waa dayacan yahay, gaar ahaan shacabka Muqdisho?
Aad iyo aad uu u dayacan yahay, waayo mas'uuliyadda waxa ay saaran tahay koowaad waxa ay saaran tahay saraakiisha sare iyo wasaaradda amniga inay maaragtay ay yihiin dad tiim ah oo wada shaqayn ay ka dhexayso, jihada ay u socdaan iyo directionka ay hawsha ay u wadaanna ay midaysan tahay, oo markaas ay ka warqabaan saraakiishooda amaba Muxuu ahay askarta qaabka ay u howlgalaan, dadka la dilaya inta badanba, sida aan xogta aan maaragtay ugu soo martay oo aan ku arkay, waxa waaye waa askartii oo maaragtay qaarkood ay noloshii ay ku adkaatay oo mobile telefoon qof loo dilayo waa wax cajiiba, waa wax lala yaabo, waayo qof dhan naftiisa loo goynayo asagoo si kale uga qaadan karo. Marka waxa waaye dayacnaanta waxa ay ka timid waxaa kala furfurmay, sidaad u sheegtay, coordinationkii iyo wada shaqayntii iyo xiriirkii hay'adaha amniga ayaa kala furmay. Mid walba muxuu ahay wuxuu uu ka shakisan yahay, muxuu ahay kan kale uu ka shakisan yahay. Siyaasaddii ayaa lagu mashquulay. Waxa waaye muxuu ahay isku dir iyo kala dir ayaa maaragtay ka soo muxuu ahay ka soo burqanaya Villa Soomaaliya. Sidaad u sheegtay, muxuu ahaa nabad sugidii, waxa waaye dadkii oo khibradda u lahay oo shaqayn lahay guryahooda iska joogaan. Marka waxa waaye xaaladan hadda lagu jiro waa xaalad aad iyo aad maarata ugu adag magaalada Muqdisho ugu adag, laakiinse dadka mas'uuliyiinta iyo dadka markaasi bartilmaameedka noqon karo waxaa la rabaa inay aad u foojignaadaan oo dhaqdhaqaaqooda iyo meelaha ay maaragta ay tagayaan iyo saacadaha ay soconayaan inay u xisaaban yihiin, indhahoodana ay furan yihiin, isla markaasna ay adeegsadaan waxaa loogu yeero lid baar ilaasho. Baar ilaashaha waa dabagalka ama luqadda ajnabiga waxaa lagu yahaa surveillance, in counter surveillance ay adeegsadaan oo shaqaalaha maaragtay loo tarengareeyo inay maaragtay ay waxa dareemada muuqaalka muuqaalada leh, muuqaalada dareen kale oo halista inay arki karaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.